Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay nin Bakistaaniya ah. Wuxuu ka tagay Bakistan, wuxuu u haajiray waddanka Maraykanka. Haddaad weligaa aad aragto qof kaa liita, caawi. Hadduu yahay gaal, hadduu yahay muslin, Ilaahay baa kuu gargaaraya markaad u gargaarta dadka. Baar kastoo qoyan oo wax tarto, hataa xayawaanaadka, ajir baa lagu qorayaa. Ilaa khayr haddaa samayso, waxaa kuusoo laabanaya khayr. Wanaag qof sameeyo, xumaan loogu gudo ma jiro. Wanaag haddaa samayso, wanaag baa uunbaa kuusoo laaba doona. Taasaa ku xisaabtamaysaa. Ninkan wuu haajiray, wuxuu tagay waddanka Maraykanka 1996-dii. Markuu tago, wuxuu bilaabay inuu nolol abuurto. Aad baa noloshu ugu adkaatay, ilaa mararka qaar uu gaajo ku seexa jiray oo dhibaato badan uu maray. Markii la gaaray 2013-kii, wuxuu furtay maqaayad. Wuxuu ka furtay magaalo centerka ah oo hoteelle iyo ay ku wareegsan yihiin, mallal iyo meelo laga adeegto, dadka lacagtale ay degan yihiin. Maqaayadda maalintuu fura, waxaa u imaaday nin maskiina oo darbijiifa. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanaa cunto sadaqa ah oo free oo lacag la'aan ah." Cuntadii buu siiyey. Soo dhawowdha maqaayad soo gal. Cuntadii buu siiyey. Asxaabtiisa u sheegay ilaa ay kusoo aruuraan darbijiifyadii dhan, iyagoo ku codsanaya inuu siiyo cunto iyo waxay cunaan oo sadaqa ah. Kulligood qof kastoo yimaada, "Soo dhawaa," buu dhahay. Wuxuu siinayey cunto free ah buu siinay oo lacag la'aan ah, ilaa uu u imaaday nin jaaliyadda Bakistan ka mida oo ku yiray, "Maxaa dadkaani cuntadaada ugu khasaarinaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa?" Markaas wuxuu ku yiray, "Waxaan garanayaa gaajadu waxay tahay, xaaladii maanta ku jiraan oo kalaa soo maray, marka anaa dareemaya. Hooyadayna waxay dhihi jirtay, 'Sadaqada bixi weligaa, qof kastoo baahan u gargaar, adigaa mataqaanaa heli doona, kusoo laaba doontaa.'" Saasuu ku waday ilaa dadka qof kastoo usoo galay, ilaa maqaayadiisu ay gaareen inay soo buuxo dhaafiyaan dadka masaakiinta ah, dadka darbijiifka oo dhan. Waqtigii koronaha markii la gaaray waxaa ku dhacday in maqaayadii la xiro, inuu awoodi waayo inuu kiradii iyo bixiyo, inuu cuntadii freega ahaydna uu awoodi waayo, maadaama qarashkii meeshii uu kasoo galay ay xirantay. Hoteelada dhinacyadiisa iyo mallalka ku yaala oo dhanna sidaasoo kale loo xiray. Waxa uu imaaday, waxay yaqiinsadeen dadkii jaaliyadahay inuuna mar dambe maqaayadda furi doonin, maadaama uu khasaaray, uuna dib dambe usoo laaba doonin. Sidoo uga degay tareenka ay tahay, uuna soo laaba doonin oo khasaaray. Sidaasay mudan yihiin. Balse isbuuc ka bacdi waxaa dhacay, markay dadka arkeen meesha deganay inay maqaayadii xirantay, ninkii ka xirantay odag ahay, dadka masaakiintana wax siiya ayna lahayn, inay jaaliyadda dhaqaalo u aruuriyeen, dadka masaakiin, dadkii magaalada deganaa dhaqaalo u aruuriyeen, oo hal isbuuc gudaheed oo heliya 300,000. Waxa uu imaaday weriye TVyada kamid, wuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Sidee bay ku dhacday inay maqaayadaada ay soo buux dhaafiyaan dadkan uraya oo jirkooda waxa kasoo uraya loo dulqaadan karin, adigana aad cunto free siiso?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Aniga muslim baan ahay, diintaynu waxayna faraysaa inaan u gargaaro dadka masaakiinta ah, dadka aan waxba haysan, qof kasta inaan wax taro. Hooyadayna sidaas igu soo korisay, igu albaabisay inaa sadaqa bixiyo, ayadaa sidaasoo kale sadaqada u bixi jirtay. Saas daraaddeed waa ku faraxsanahay inaan wax siiyo dadka masaakiinta ah. Markaan wax baxsho a wax isoo galaan. Saas daraaddeed farxad bay ii tahay, anigana risqi badanaa Ilaahay igu siiya dadkan aan quudinayo oo wax siinayo. Marka how malaynin inay tahay inaana aniga wax helaynin. Sababtoodaa lacag ku helaa," ku dhahay, "sababtoodaa maqaayadaydu ku shidan tahay, sababtoodaa maqaayadaydu dadku ugu jecel yihiin ba aada u wanaagsan tahay. Saas daraaddeed marka waa ku farxsan," u dhahay, "inaad dadka quudiyo, wax siiyo." Ninkii aad buu ula yaabay. Waxaad ogaataa, haddaa khayr fasho, wanaag samayso, wanaag uunbaa kuusoo laabanaya. Ilaahay ma dayaco qofka wanaagga sameeya. Maskiin haddaa quudiso, agoon haddaa wax tarto, gaal iyo muslim qofka doono ahaade, qof kasta baar kastoo qoyan, xitaa xayawaanaadka aa wax siiso, Ilaahay ajirkoodina waa kuu qorayaa, wanaagooduna waa kuusoo laabanayaa. Sadaqadu ma lahan muslim iyo gaal, qof kastoo baahanay ku kacdaa. Marka weligaa ha ka tegin qof baahan haddaad aragto, haddaad ka roon tahay wax tar, Ilaahayna waa ku amaalgudayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video noo like garee, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.